Diidan baa jira, ma qof diidan baa jira.
Wacanoo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof diidan ma jiro caafimaadka, Ilaahay ayaa bixiya ee qof kastaba waa uu jecel yahay inuu caafimaad ku noolaado. Caafimaadka ninkii haya ayuunbaana horumar gaadha. Waxaa barnaamijkeenan caawa, daawadayaal, waa barnaamijkii caafimaadka bulshada oo qaybtiisii Weydii Dhakhtarkaaga. Barnaamijkeenan caafimaadka oo si toos aad ula socotaan habeen kaste habeenkan oo kale, waxa ujeedada ka dambaysa ay tahay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhakhaatiirta, mas'uuliyiinta iyo bulshada mar kastiba dadaalka loogu jiro. Barnaamijkeenan caawa waxaan ku soo qaadanaynaa waaxda cusub ee gurmadka degdega ah ee Ismiir, waaxdaasi oo la ballaadhiyey, dhaqdhaqaaqyadiisana la xoojiyey, iyada oo haddaba xarunteedu ay tahay dhakhtarka weyn ee Balbalax waxaa ee Sheekho. Barnaamijkeenan caawa waxaa noogu marti ah agaasimka guud ee dhakhtarka weyn ee Balbalax, Doctor Xuseen Axmed Gadiid. Waxaa barnaamijkeenan caafimaadka bulshadu uu mar kastiba leeyahay telefoonada soo qaata, qof kastiba ha ka faa'iidaysto barnaamijka magaciisa oo ah Weydii Dhakhtarkaaga. Waa tahay Hibaaq.
Waa tahay Xaaji Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxa uu kala bixi doonaa sidii caadadeenu ahayd laba qodob oo waaweyn. Qodobka u horeeya ee barnaamijkeena waxa aan isdultaagi doonaa ujeedada guud ee wasaaradda caafimaadku ay ka leedahay kor u qaadida iyo ballaarinta adeegaasi qaabilsan gurmadka degdega ah ee Ismiir. Qodobka labaad ee barnaamijkeenu waxa uu noqoni doonaa nidaamka shaqo ee weexdaasi ay ku howlgalayso iyo xidhiirka ay bulshadu la wadaagto. Maxaase loo baahan yahay in bulshadu ay fahanto oo la isla garto si looga faa'iideysto adeega ay waaxdaasi bixinayso? Waa tahay daawadayaal, iyada oo sida aad soo sheegtayba Xaajiyo, qofkii jecel de inuu waaxdaasi oon caawa ka hadlayno Ismiir inuu wax ka fahmo ama wax badan ka biirsado, in dee telefoonka uu soo adeegsani karo.
Shaashada ayuu kule ugu qoran yahay. Waxaan jecel lahay waaxdaasi oo waaxda aada u ballaadhan ay tahay in aan dhammaanteenba aan aada uga wada faa'iidaysano telefoonada iyo dhan kastiba, iyadoo barnaamijyo wanaagsanna laga soo diyaariyey. Aanse ku horeyn uun qodobka koowaad ee barnaamijkeenan oo ah siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadku ay ka leedahay kor u qaadidda iyo ballaadhinta adeegaasi qaabilsan gurmadka degdega ah. Bal ugu horeyn isha aan horta ku qabano qormo warbixin ka bixinaysa ujeedada wasaaradda caafimaadku waaxdaasi meel ay u meel marisay.
Qaabilsan gurmadka caafimaadka ee degdega ah ee magaceeda lagu soo gaabiyo Ismiir waa waax qaabilsan gurmadka xaal caafimaadka ah ee ka baxsan dhakhtarada dhexdooda, iyada oo hawsheedu ay tahay in si joogto ah ay heegan ugu ahaato shilalka iyo marka dadka ay la soo gudboonaato halis xagga caafimaadka ah oo kidis ah, ama guriga ha ku sugnaado ama halkuu doonaba ha jooge. Barnaamijka caafimaadka oo booqday wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana xafiiska xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble, ayaa ugu horeyn nooga waramay ujeedada guud ee wasaaradda caafimaadku ay ka leedahay waaxdaasi cusub ee Ismiir.
Horta waxaan doonayaa inaan horta nii mahadnaqo sidaad u garab gasheen wasaaradda caafimaadka emisyoonyadan ama barnaamijyadan aan doonayno inaan dadka ku wacyigelino ama aan ugu macnayno waaxdan gurmadka degdega ee Ismiirka la yidhaahdo. Khamiistii dhoweed aan qodob ka jarnay, uu wasiirkayaga iyo prime ministerkuba, ma garanaysaa, qodobka uu ka jaray dhakhtarka weyn ee Balbala. Talabaad waxaan doonayaa inaan sheegno ilamaa intuu wasiirka iyaga jadiidka ah, ma garanaysaa, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye uu jagada loo magacaabay wasiirka caafimaadka, waxaan damacnay inaan saddex shayba aan ka hirgelino, ma garanaysaa, wasaaradda caafimaadka. Ta ugu horeysa waxay tahay sidii, ma garanaysaa, dhakhtarada, dhakhtarku amba ha yaraado amba ha weynaado, sidii dhakhtarada, ma garanaysaa, loo casriyeyn lahaa qalabkooga.
Shaqaalahooga sidii iyaga tayadooda loo xoojin lahaa waa ta ugu horeysa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan sidii, ma garanaysaa, loo heli lahaa shaqaalo ama dad shaqaynaya firfircoon, xifrad gooniya leh oo, ma garanaysaa, shaqadana u heelan sidii loo sameyn lahaa waa ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan sidii loo heli lahaa, ma garanaysaa, dhakhtar dadku ay u wala siman yihiin. Waxay ka dhigan tahay ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya si ay dhakhtar tayale hufan siday u heli lahaayeen. Iyo ta ugu dambaysa oo ah dawo. Dawo waa muhiim, dawo tayale raqiisa sidii loo heli lahaa waa hadafyada waaweyn aan jeexnay. Waxaa saroo qaadmaya amba inta, ma garanaysaa, loo adeegi lahaa ama siduu u bogsan lahaa amba intuu noolaan lahaaba qofkaasi hadduu khatar ku sugan yahay yaa, ma garanaysaa, yaraanaysa.
Gurmadka degdega ah ee Ismiir inkastoo uu hore u jiray, haddana waaxdaasi ballaadhan oo la xoojiyey lana casriyeeyey, maxaa ay ku kala duwan yihiin nidaamkii hore iyo nidaamkani cusub ee hadda wasaaradda caafimaadku meel marisay? Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Rooble, ayaa faahfaahin naga siiyey farqiga u dhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin.
Waxa weeyaan horta ismiirkani ama adeegan degdega ah waa wax markii hore jiray, laakiin tii hore iyo tani shaqo iskuma laha. Tii hore waxay ahayd uun inaan madaal la guro unbay ahayd, inaan malaadku ama qofku hadduu dhibaata la kulmo inaan la qaado, gaadhiga lagu dhex rido, shoofeer keliyataa la socday oo qaadaya oo dhakhtarka geenaya. Marka wuxuu dad wax guro unbay ahaayeen. Iminka laakiin laba shay bay ka duwan yihiin, saddex baabaan oran karaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan gaadhigu gaadhigii maaha, gaadhigu waa gaadhi qalabaysan ay u dhan yihiin wixii qof adeeg loogu samayn lahaa gurmad degdega. Waa ta ugu horeysa, qalabkii ugu casirsanaa ee dhakhtar oolin lahaabaa iyuu xambaarsan yahay. Awalkii hore ismiilkii hore wuxuu ahaa uun Balbala iyo heejadaha. Iminka waxaan nidhi meel kasta oo wadankeena Jabuuti ha noqoto, Balbala ha noqoto, heejad ha noqoto, waa inay meel kasta uu gurmadkaasi ka qayb galo ayaan nidhi. Waxaa jiro oo kale ismiir ay heejaduhu ay leeyihiin, waayo Jabuuti waxaan ugu talagalnay shan gaadhi oo ekipeya ayaan ugu talagalnay. Heejad kastaba ay Carta ka mid tahay, Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora iyo Ubukh, waxaan dhignay gaadhi isaguna saasoo kale oo gurmadka degdega ah oo ekipeya. Iyo waxaan iyaga ugu beerinay heejadaha saddex kale oo gaadhi oo ekib mobiilka la yidhahdo oo iyaga meelaha fogfog, waayo gaadhigan qalabaysan buuraha ma kori karayo. Marka gaadhiyadaasi waa gaadhiyo kaleoo kaadkaada oo ka soo qaadaya meelo dhaadheer ama meelaha buuraha ka soo qaadaya oo keenaya xarumaha, marka isaguna ka soo qaadaya.
Si marka ay wax dhacaan loogu qaylo diro waaxdaasi gurmadka degdega, wasaaradda caafimaadku waxay meel marisay lambar xilli kastiba furan, iyada oo shaqaale gaar ah ay ka shaqeeyaan ka jawaabidda telefoonada. Haddaba waxaan xoghayaha weydiinay, dalka oo dhan ma lambar keliya ayaa u shaqaynaya? Sideese loogu talagalay adeegaasi xagga wicitaanka?
Waxa weeyaan horta nibradii waa nibradda ay dadku wala garanayaan iminka, waa 119 ama 119 nibradda la yidhaahdo. Nibraddaasi waxa weeyaan gurmadka degdega ee Jabuuti. Goboladu waxay yeelan doonaan iyaguna mid kastaba nibrad u gaadha ayay leeyihiin. Marka hadhow baan kaa gobolku uu ka yaryahay oo waayo inta badan telefoon unbaa midsaanyada lala soo hadlaayo, iyagoo way isjeeqayaan dhexdooda. Hadhow baan iyagana nibrad u samayn doonaa. Waxaan u baahannahay oo keliya inaan noo sheego wixii dee muhiima, shil weyn unbaan de wixii degdeg oo kale, iminka qof naqasku ku dhegay, qof koomaale, qof meel ku dhacay, shil meel gaari meel isjiro dad badan ku dhigbaxayaan, wixii dee meel weyna inaad dee dadka loogu yeedho diyaar baan u nahayna inaan ka jawaabno annaku. Laakiin ma aha, ma garanaysaa, inaan telefoonka aan ku ciyaarno ama ciyaar uu galo ma aha, waayo waxaasi cawaaqib weyn ayay ku leedahay adeegayaga aan dadka u fidinayno. Annakuna waxaan ballan qaadaynaa inuu adeegayagu uu noqdo intaan karno.
Waa sidaa kuley uu xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadku inoogu qaada dhigayey siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadku ay ka leedahay waaxdan la ballaadhiyey in La xoojiyey sidii tayadeeda caafimadeed kor loogu qaadi lahaa adeegaasi gurmadka ee degdega ah. Haddaba haddii aan ka nimaadno warbixintaasi, inkastoo docteerka aan odhan lahaa, Doctor Xuseen, kolley waa waaxdaadii ama dhakhtarkaagii weynaa Belbela, maxaad ku dari lahayd intaasi wasiir xogayo uu qaybtan imika ahaan intaan joogno?
Doctor Axmed Roble, secretary generaalku, dul ahaan sawir uu bixiyey ka warramaya smiirta. Smiirtu runtii way jiraysay, maanta waxay u muuqataa smiir cusub in wadankii laga dhaqaajiyey. Smiirtu waxay tahay xubin ka mid ah adeegyada u adeega bulshaweynta dadka wadankeena ku nool. Waxay ka jawaabaysaa baahi khaasa oo ayada u gaara. Waxa wixii ka dhalan lahaa dhibaatooyin dhanka caafimaadka ee degdega ahaa, waa xubin loo sameeyey inay ka jawaabto. Alxamdulilah, waxaana loo diyaariyey qalabkeedii, shaqaalaheedii. Maalintii Khamiistii hore ee bishuu 3 ahayd November baa la dhaqaajiyey. Min maalintii ilaa imika deja shaqadii way bilowday, shaqo wanaagsan way wadaa. Xilliga smiirtu runtii anigu haddii aan shaksiyan aan wax ka iraaho, waxaan oranayaa waa kaalin loo baahnaa iyay buuxinaysaa xilliga la eego malaadyada sida loogu adeegayo. Dhakhtaraa jira wadankeena aada u waaweyn. Dhakhtaradaasi qofkii yimaada ee dhakhtarkaas soo galay xanuun uu keeno ayaa lagu baadhaa, xanuunkiisa lagu sheegaa, lagu daweeyaa. Ismiirtu qofkii dhakhtarka ka baxsanaa, amba shil ha ku helo dariiq, amba xaafad ha ku bukoodo, garaab ha noqdo, amba meel uu ka shaqaynaya ha kasoo dhacdo, ha kasoo dhaco, dhibaato ha ku timaado, waa gacanteedii dibadda u baxsanayd ee wax soo qabanaysay. Gacantaasoo soo qaadan malaadkii baabuur kusoo dhex ridayne, arkaysa wuxuu qabay u baahna, waxa wixii u baahnaana surplus ugu qabanaysa. Xilligay hawsha ay qabato iyay soo qaadaysaa, ambulance kusoo qaadaysaa, waxayna geenaysaa dhakhtarkii qofka dhibaatada gaadha wax lagaga qaban lahaa, amba bilti ha noqoto, amba daraxana ha noqoto, amba Belbela ha noqoto. Xilligaa smiirtu waxay buuxinaysaa kaalin maqnayd système de santé-ga Jabuuti iyay buuxinaysaa, kaalintaasoo laga maarmaan ahaa, xoog iyo xoog asaasina u ah. Maanta ahaan Jabuuti way bilowday shaqadeedii. Suu secretary generaalkuba sheegayey, waxaa lagu baahinayaa shanta gobol ee wadankeenu ka kooban yahay iyo koridooradii dariiqii weynaa Jabuuti ka baxay ilaa Qalaafi tegayey oo PK 51. Waxaa la dhigayaa gaari ismiira oo qalabaysan oo accidentyada dhulkaa ka dhacooda kasoo qaadaya. Dariiqan kale Lak Casaal tageena gaari yaa la dhigaya Lak Casaal, oo dariiqa waad maqasheen oo accidentyo badan oo fool xun oo dhimasho badan ka dhacday yaa jiray.
Waaweyn dhulkan ay maraan.
Kuwaasna shaqadoodii oo deg degay qabanayaan si ay usoo gaarsiiyaan dadkan wax ku noqday dariiqyada xarumihii lagu daweyn lahaa. Xilligaas smiirtu runtii wadamada dunida way wada jirtaa, wadankeenana waa loo baahnaa in la tirtir la dardargeliyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasiirka caafimaadka maanta hawshaa uu dhaqaajiyey waa hawl aan anaku ku faraxsannahay. Takhasuskayga oo anesthesia reanimation ahaana, waxaan u malaynayaa anigu shaqo weyn iyay buuxinaysaa smiirtu, waayo qofka nanoo keenaya, khatarka nanoogu keenayo, haddii smiir ee shaqadii loo baahnaa ayba bilowday oo qofkii ku dhibaataysnaa guriga amba dariiqa wax ku noqday ay adeegii u baahnaa ay usoo qabteen, waxaana noo keenaya annaka qof lasoo diyaariyey, shaqadeeduna way fududaanaysaa. Malaadkaana runtii nasiibka uu kaga kaca xanuunkaa ku yimid way saraynaysaa.
Doctor, sida aad sheegtay, takhasuskaaga iyo diwaaxdaas adeegeyga oo aada iskugu dhow. Haddaba marka imika la eego howlaha lagu qabanayo marka qofka sidaa loo qaado baabuurka dhexdiisa ama adeegaasi ismiir ee baabuurka dhexdiisa, imika intuu gaarsiisan yahay, howlo intee leeg bay u qabtaan ama adeeg intee leeg bay u qabtaan qofka marka ay soo qaadaan?
Anuuna burburinayn, wixii aan reanimationka lagu qaban lahaa malaad ayaa dharka lagu qabanaya. Baaburadan smiirta ee shanta ee dhakhtarka Balbalaadi yaala waxay kaga duwan yihiin ma jirto salle de réanimation dhakhtarka dhexdiisa ku yaala. Waad ogsoontihiin baan u malayaa, qof hadduu xaaladiisu ay aada u daran tahay, wuxuu u baahan yahay xubnaha jirka biniaadanka ku jiro waxa wixii uu qabanayay mid haddii ay la cifto wixii wax ka qabanayay in xilligaaba qofkan loogu qabto. Xilligaa gaariyadaas waxaa dhex yaala qalab wixii reanimation laga helayay Waxaa ka dhex shaqaynayna dhakhaatiir urgentiste ah iyo infirmier urgentiste ah. Xilliga à peu près waxaa lagu tilmaami karaa waa réanimation luga leh oo socota oo xaafadaha tagaysa amba wadooyinka socoto, malaadkii u gurmanaysa weeyaan. Waa laba isbuuxinaysa. Urgenceku haddii si fiican shaqadiisa u wato, réanimation waxaa loo sii fududeeyay shaqadii, continuitygiina, maxaa la yidhahdaa, dabajoogii wixiina shaqadiina sidiiba u soconaysaa. Baahidiina way taalaa maanta, alxamdulilah. Runtii haddaan sheego, Ismir lama abuurin, waxaa laga dhaqaaqay baahi jirtay wadankeena, bulshadeedana dhex jirtay. Waayo zaminkan aan maanta nool nahay lama waayo dhul wax laga qarxiyo. Qarax hadduu dhaco dad badan baa dhibaatooda. Waxaa loo baahan yahay qolo gurmato, deg deg u gurmata oo dadkaa dhibaatooday u adeegta oo soo qaada. Wadankeenan dhaqaale ahaan waan soo kobcaynaa, magaaladii way sii ballaaranaysaa, dadkii jeebkoogii wuu roonaaday, nin kastaba baabuur buu jeclaaday inuu iibsado. Baaburadaa batay waxay badiyeen shilalkii. Shil kastoo dhacana qof baa ku dhaawacma hadduuna kuwa dhimanayn. Taasina waa baahi meesha taalo, in ismiirta la sameeyo oo la xoojiyo laga maarmaan bay ahayd. Bulshadeenan maanta magaaloon wada noqotayna, noloshii magaalo wixii ay wadato odilba ayadna saameyn kara, guryaa guban kara, qof baa isgubi kara, ilmo yar baa gaas cabi kara, nin shaqaynaya aqalkii ka shaqaynaya koronto qabsan kartaa, nin meel dhisaya kasoo dhici kara. Nacam, waxa magaaladeena dhex yaala maanta waxa wixii halis keen karayo. Haddii halistaasi ay jirto, waxaa loo baahan yahay in qalabkeediina loo samaysto si loogu gurmado dadkaas. Ismiirtu waxay tahay waaxda ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka ka tirsan ee loogu talagalay inay ka jawaabto baahi hadday dhakaa ka timaado, dhibaatooyinka hadday yimaadiin, sidii ay ugu gurman karaan dadkaasi. Dadkaa loo gurmaday surplus wixii loogu qaban lahaa loogu qabtay. Dowladdiina waxay dhinac kale ka samaysay in dhakhtaradii la xoojiyo. Dhakhtaradaasi mar hore aan dhakan aan joognay aan ka warramaynaba, waxaa la xoojiyey shaqaalihii iyo qalabkii baa la xoojiyey. Xiga ismiirtan waa loo baahnaa in ayadan loo soo jeesto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shaqadeedii waa la dhaqaajiyey. Maatadaa oon ka joogno 6 cisho qura maalintii la furay, dhowr iyo 60 qof, dhowr iyo 60 goor iyo ismiirtu baxday oo dad ay u gurmatay. Waa tiro meesha taala oo alxamdulilah badan, muujinaysana dee baahi inay meesha jirtay, ismiirtuna shaqadeedu ay meesha ay laga maarmaan ahayd.
Kulley telefoonadii waqtiga ayaa gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Alo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamina.
Hay walaal, magacaaga soo horreysiiyo halkaad ka soo hadlaysa.
Magacayga Aamine Cabdida leydhaa, Ubuq baan kaala hadlaya.
Waa tahay, haye, kolley barnaamijka waad la socotaa baan u malaynaya.
Nacam, waan la socdaa barnaamijka.
Haye, su-aashaada soo daa.
Waxa weeyaan, anagu Ubuq baan galaa, Ubuq way ka fog tahay wadanka.
Sax.
Baabuur waa lana siiyey, wax kasta waa lana siiyey, halana siiyo. Waxa aan doonaneen u baahannahay waa ismiirkii badda marayey oon ministerkana weydiisanaynaa.
Sax.
Taasi baa noogu daran. Baadiye waa la geyn, meel kasta waa la geyn, laakiin dhibaatadu waxay ka sugan tahay qofku ilaa Tajooro ilaa jidka intuu soo marayey waa wadan dheer oo kala fog. Dowladii horena wuu jiray ismeerka oo dadka waa lagu qaadayay, laakiin intan dambe waa la iska daayey.
Marka kulley
Ministerka waxaan weydiisanaynaa amba docteerka weydiisanaynaa, haddii ree Ubuqa nahay, in annaga lanoo sameeyo ismiirka badda mara.
Waa tahay, kolley waa wax iyana in horumar uunoo la gaadhay, maadaama maanta la gaadhay in gaari qalabaysan la gaadhay qalabaysan oo halkaasi qofku wix alla wixii baahi u baahnaaba lagu dhex siinayo. Kabaddana insha Allah waan gaadhaynaa. Kolley waxaa ka jawaabi docteerkii hawshan ku shaqa lahaa oo maanta agteeda fadhiya. Adiguna aad ayaad u mahadsan tahay, Aamina, aad aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen.
Caafimaadka qofka reer Jabuuti, ha joogo Jabuuti, ha joogo gobolada koonfureed, ha joogo gobolada waqooyi, mas-uuliyaddaasi wasaaradda caafimaadka dul saaran tahay, lamana ilowsano. Arrintan maanta la dhaqaajiyey Jabuuti ka dhaqaaday bisha 3deedii. Dhowaan toddobaadadan soo socda wasiirku wuxuu geynayaa shanta gobol wixii ismiirtu ay Jabuuti loogu sameeyo kale. Waxaa weliba ayaga u dheer gaariyo equipe mobile ah yaa u dheer. Gobol kastaba, Oboq, Tajoora ilaa iyo Carta, gobol kastaba wuxuu yeelanayaa Xabad ambulance oo Ismiira iyo baabuuradii équipe mobilka.
Marka baabuurta Ismiirka iyo équipe mobilku maxay ku kala duwan yihiin?
Baabuuradaasi Ismiirtu waxay joogtaa magaala goboloodka, imanka district Obokh oo kale, magaalada Obokh bay joogaysaa. Qofkii ku bukooda magaalada Obokh ee grave iyay soo qaadaysaa, ay keenaysaa, maxaa la yidhaahaa, haddii Jabuuti loo baahdo amba dhakhtarkan kaleeta joora ay keen karaysaa haddii ay iskaashanayaan labada dhakhtar.
Soo gaarsiinaysaa.
Équipe mobilkuna waa shaqadiisu joogto weeyaan, waxa uu duurayaa gobolkaas oo waxa uu ka jawaabayaa baahidii xasaasiga ahayd, hooyadii uurka lahayd la socodkeedii. Wuxuu ka jawaabayaa ilmihii yaraa ee 5 jir ka yaraa taglaaladiisii, ilmihii yaraa ee bilaa nafaqada ahaa si loo arkayey, qofkii bukee dibadaha hijadaha joogay yuu soo qaadaya xarumihii caafimadeed ee magaala gobol Ubaq oo kale ah, gobolka magaalada u ahayd caasimadda yuu keenayaa. Ismiirtuna wixii grave ee in laga soo qaada ah magaalada ee dhakhtaradan waaweyn loo keena ah la keenaa iyuu keenayaa.
Iyo wixii baahi qabta ay siinaysaa, soona qaadaysaa.
Labada gobol oo waqooyiga waa run, waa laba gobol oo dariiqoogu dheer yahay, ay ka wanaagsan tahay in dadka xilliga lasoo gurmud loo sameynayo in dhanka badda mashruuca in Ismiirtana loo yeelo badeedo dadka ka soo qaadaya gobolada waqooyi oo keenaya Jabuutina mashruucaas wuu jiraa.
Insha Allah.
Insha Allah haa. Waxaa xitaa waqtiga ka dambeeyana lagu tala jiraa in xitaa helicoptero la adeegsado, waayo waddankeenan ma aha un magaalooyinka caasimadaha, waa gobolada heejadaa jira, dhul dhaadheer baa jirta, buuraleya. Waxaa qorshaha wasiirka ku jirta in badeedada ayagana la doono, helicopter xitaa la doono, si haddii ay shilal waaweyn dhacaan qof meel Lagu soo gaarsiin karay ha.
Lasoo gaarsiiyo. Doctor, kulley waxaan malaynayaa qaybihii kale ee barnaamijyada ayaan, inkasta oo telefoonadu ay kulley waqtigooga joogaan ay soo socdaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa hibaaqe inaan kulley barnaamijyada qaybihii kale aan tuurno inta maxay docteerku kulley su-aalaha aan sugayno.
Waa tahay inta aan ku guda jirno horta docteerkan weydiintana ka bixin micnaha Ismiirka, micna ma naga siini kartaa, doctor, qaybaha baabuurta ambulanska ee Ismiir noocyadooda kala duwan?
Baabuurka Ismiir, ku magaalada ha ahaado, ku gobolada ha ahaado, waxay ka siman yihiin wax qalab dhex yaal. Haddii aan ka hadla imanka kuwan magaalada Jabuuti loogu talagalay, xaruntoodu ay tahay dhakhtarkan aan joogay ee hobitaal Balbala, waxa ay leeyihiin qalab ahaan mashiinadii qofku hadduu koomaa ku jiro uu neefsan karayn naqaska siinaya u neefsanayay. Waxay leeyihiin wixii qalab qofkaa lagula soconayay, waayo qof haddii uu xaalad deg deg ah ku jiro waxaa loo baahan yahay in la helo tensiongiisu heerka uu taagan yahay, wadnihiisu sida u shaqaynayo, oxygenka jirka galaya sida uu yahay, scope ecran leh oo warkaa siinaya ood u baahnayn inaad wax ku xidhxidhatid adigu, oo kol haddii qofkii lagu wada rakibay qalabkii ku siinaya. Waxa uu leeyahay Ismiirta baabuuradood waxay leeyihiin oxygenka qofka u baahnaa.
Haddii qof weyn tahay, haddii qof
Qof baa jira xaal caafimaadkiisku uu aada u daran yahay oo u baahan in hawada oxygenka la siiyo, waa dadka sababada wax ka qaba amba dadka koomaaga xooga u gala oo kale ah. Waxa uu leeyahay waxa wixii qalab haddii wadnuhu uu dhibaatoodo, ritmiga wadnuhu uu khalkhal galo, lagu shokeynayo, lagu defibrilleynayo uu leeyahay. Waxa wixii dawo eraab ha u bataane qofka in caafimaadkiisa wax lagaga qabto loo baahna dalba dhex yaala. Haddii qof uu yahay dariiqa ku dhaawacmay, waad ogsoontaho haddii meelaha qaarkood qofku ka jabo, dhaqdhaqaaqa laftaa jabtay ee dhaqdhaqaaqaysa laxawga ay leedahay la qiyaasi kari maayo. Waxaa loo baahan yahay qalab wixii dhaqdhaqaaqa ka dhabayay lugtaa ee immobilizaynayay ee joojinaya dhaqdhaqaaqa ka dhabayay. Ilaahay ma keenay haddii qof ay ku dhacdo taa in uu dhibaato weyn ay laftan duudka dhabarka, colonne vertebralka la yidhaha, haddii uu jab ka soo gaadho, qalab wixii lagu qabanayay jirka ee ka dhabayay in khasaaro kale uu yimaado dhakaas ayaa dhex yaala. Waxa wixii qalabe dadka lagu qaadayay amba lagu dhaadhicinayay amba xilliga dhulka laga soo qaadayo la gelinaya ilaa ambulanska lagu soo dhexgeynaya yaa dhex yaala. Haddii jar uu ka dhacay baabuurka dee lama dhaadhicinaye, Waxaa wixii trousse loo oranayay ee dawadu ay ku jirtay ee shaqaaluhu ilaa iyo banaanka ay ugu dhaadhacayeen qofka yaa dhex yaala. Kama duwano gaadhigan Smirte maanta Jabuuti dhex yaala gaariyada kale dibadaha ay ka adeega.
Sidaad marka hore sheegtay kale.
Way tahay. Markay noqoto xagga shaqaalaha, doctor, shaqaale intee leeg ayaa ka howlgala?
Hawsha idil intaa laga
Dokteerada takhasuska ah ee hadda ismiirka u joogna intay tahay?
Dul ahaan shaqaalaha ka shaqeeya ee qaybtan Jabuuti loogu talagalay inay shaqada fuliso waa afar dhakhtar. Dhakhaatiirta oo takhasuskan urgence-ka sameeyey. Waxa kaalkaaliya u ah tiro sideed infirmier oo dhowaan ka soo noqday dibadda oo 2 sanood waxbarasho ku soo qaatay waddanka Niger oo la soo baray urgence, shaqadii urgence-ka. Donc waa dad technicien supérieur oo urgentiste ah. Tiradoodu waa sideed. Waxaa kaloo weheliya shoofeeradii gaariyada wadayey. Waxaa la shaqeeya Smirta qayb, maxaa la yidhaahaa, waayo Smirtu waa ambilaaso, laakiin waxay tahayna meel xarun leh oo bixitaankan ay baxayaan ee gurmadkan ay sameynayaan, dad baa meel u fadhiyo ogeysiinaya telefoonada gurmadka loo soo yeedhinayo. Saddex qof oo shaqadaa fuliyana oo régulateur la yidhaahaa jira, iyo mécaniciengiisii, dadkii brancardierga la qaadayey. Voilà, tir ahaan tiro aada iskaga filan weeyaan si shaqadana ay aada ugu socoto.
U socoto dibad iyo gudaba kulley.
Ha. Ha.
Insha Allah kulley waxaan malaynaa telefoon baa khadka ku jiraan malaynaa. Haa, sijeega waxa kulley aan haddaan ka nimaadno in su'aalahaasi oo docteerku, inkastoo dadweynuhu ay kulley in waaxdani ku cusub tahay, kulley waxaa jiray gurmadkan degdega ah, laakiin maanta sidan loo macnaynayo iyo sida uu yahay gaadhigaasi aad bay maxay ahayd ay u kala duwan yihiin, aynu uga tayo wanaagsan tahay sida aynu maanta aragtida aan arkayno iyo maqalka intaba. Marka kolley dadku way yaabayna maxaan su'aasha aan weydiinay meesha noo taallay bay jirta. Waxaan jecelnahay kolley inaan aad waayo kuwan inaga ayaa laynoo keenay inaan aad uga faa'iidaysano, aan aad u wada fahnan weeyaan. Wixii in madow inaga jiro inaad telefoonka aad soo qaadatiin oo halkaasi goormaan heli karnaa wixii su'aala inaga yimaada. Waxaa hadda barnaamijkeenan qaybtiisa labaad uu yahay nidaamka ay u shaqaynaysa waaxdani ay ku howlgalayso iyo xidhiirka bulshada ay la wadaagto, maxaase looga baahan yahay inay bulshadu fahanto iyo qaabka ay waaxdaasi u bixiso adeega caafimaad ee degdega ah. Waxaa xusid mudan in waaxdaasi dhowaan si rasmi ah, sida ay kulley xoghayaha iyo docteerkuba ay noogu macneeyeen, in si deg dhowaan la furay maalintii khamiistiisa ay noo sheegayaan. Munaasabadaasi hadda ballaaran ee lagu qabtay dhakhtarka weyn ee Balbala ayaa ugu horeyn qormadaasi aan kulley soo koobaynaa munaasabadaasi iyo himilooyinkooga sida u dhaceen inaan aan isha ku qabanno balqadar insha Allah waaxdii maalintaasi la furay iyo halkii lagu furay.
Markaas taa waxaan uga gol leenahay eebba hadduu idhaaho inaan si degdega hadduu accident noqdo iyo qof xaafad ku xanuustay, waxaa dhici kara dadkeennii ma garana, qof bandarad ka soo dhacaa dhici karaysa, qof catabad ka dhacay, qof ku dhacay faaliis ku dhacay yaa dhici karaysa. Waa la duuduubaya anoo taxi baa lagu ridaya. Taxi marka lagu rido waxaa dhici karaysa qofkii inuu dhibaatadii ay ku sii siyaada ku sii biirto. Marka aqalkana lambarkaasi 119 marka lala soo hadlo, qofku aqalka hadduu dhibaato ku qaban aqalkiina loo doono weeyaan. Laakiinse inaad dadkeen in yaro dabeecad yaroo kalaa jirto, dad lambarkaa ku soo ciyaaraya baa jiri doona oo la soo hadli doona. Marka ay la soo hadlaanna halkii ambulaansku ku maqanya maayna meel kale dhibaata ka dhacdo ambulanskii tegi karay. Dadkaana waxaa leeyahay waxaan la kaashanaynaa wasaaradda maxaan ku dhahay daakhiliga ama gudaha oon barnaamijka loo dambeeyaa soo bandhigi doonaa. Ganax la'aan ninka ku ciyaara smiirkana ganax la'aan ma joogayo, waa la ganaaxi doonaa. Dowladduna xeerkayga mari doontaa, qofka way qaban doontaa, xeer bay ka mari doontaa. Marka dadka waxaan ku bogaadinayaa nin kastoo malqaya inuu markay dhibaata dhacdo uun uu raggaasi telefoonkuga soo garaaco oo ciyaarta iyo dheeldheelka inaan laga daayo insha Allah eeba hadduu idhaah ayaan rajaynaya. Prime ministerka waxaan prime ministerkana barnaamijkiis u weydiisanay, waxaan tusaynaa qiimaha ay leedahay xaflad sidan oo kale ah. Waxaana mahad gaaraan u celinaynaa gebigoogaba haddaan halkan ka soo tiriyo kama baxayne raggii maalgeliyey, ku dikad xakuma, ku marsada boorka xakuma, ku maxaanku idhaahaye araboor xakuma, Ku turismiga xakuma dhan kastaba. Ninka tourism maxaa usoo gelaysa haddaad tidhahayn berito hore tourist hadduu tego, maxaan ku dhahaa, Lakabe oo halkaa ku xanuusto, ismiirkaa dooni doona. Marka sidaa awgeed nin kastaba dhinacun buu arrintan ay ka saamaynaysaa, ka soo geli doontaa. Ka boorka boorka dhexdiisa wax lagu noqon, ka dikada dikadaa wax lagu noqon, ka aeroboorka aeroboorka lagu dhex jabi karaya. Nin kastaba way saamayn doontaa. Bar qaarkood yaka waxaan u dhigaynaa oo baabuur halkooga oo isagu halkaasi baran ugu noqon doona joogto, badhna kuwa dikada wareega ayay insha Allah noqon doonaan iyo aqalada dhex socda. Waxaan hamiyeynayaana insha Allah eebba hadduu idhaah inaan halka aan kasii, maxaan kula tallaabsano oo sida adduunka meel goob keligii uu leeyahay ismiirku aan u samayno oo qalabaystiisii, dadkiisii, shaqaalihiisii madax bannaani leh oo waddankao dhan dawdawyo ka soo bilowna waa adoo tegaya Muddo amba Madeexo amba Muuse Cali halkay doontaba hadduu noqdo ku ka jawaabay. Saas awgeed waxaad arkaysiin baabuuradu way kala gedisan yihiin. Bar magaalo loogu talagalay baa jirta, bar buurihii baadiyaha loogu talagalay baa jirta. Waxaan leenahay insha Allah raggaasi aan ku bogaadinayaa mas-uulka ka noqonayana oo ugu horreeya Darkala inay siday naftooda u ilaaliyaan qalabka kaniin, makiinad, baabuur iyo bini'aadankii waa loo dhanaysiiyey. Aniguna waan daba joogi doonaa, waan la xisaabtami doonaa eebba hadduu idhaaho. Sidaa aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa si rasmi ah qodobka uga jaray waaxdaasi, iyaga oo soo indha-indheeyey qaybaha kala duwan ee waaxdaasi. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay ayaa gacanta kaga riday mafaatiixdii baabuurtaasi cusub ee gurmadka degdega shaqaalaha ku howlgalaya. Mas-uuliyiintii gacanta ka geystay deeqdaasi qalabeed ayaa sidoo kale munaasabadaasi u joogay, sida agaasimaha guud ee marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Geelle oo tibaaxay in la xejeclo loo yeesho agabkaasi.
Waxaan maanta isku nimidnay xaflad mataqaanaa daafura oo wasiirku caafimaadku noogu yeedhay si aan mataqaanaa loo daafuro waxyaabaha caafimaadka mataqana degdega ah loogu talagalay shicibka. Taana waa arrin aad u weyn weeyaan oo waddanka maanta aad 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 ugu weyn. Waxaanan had iyo jeerna waxaan nahay dadkii garab joogay wasiirka si wakhti kastaba baahida jirta aan u daboollo. Laakiin shicib weynahan waxaan u sheegaynaa inay si fiican ay alaabtaa ula xidhiidhaan, ayna noqonin wax lagu ciyaaro oo kolba nin usoo telefooneeyo oo kolba xaafadda Belbeley wax ka dhacday, xaafadda mataqaanaa Bahaashka wax ka dhaceen iyadoona waxba jirin. Taana waa inaan laga digtoonaado. Kolkaa dadweynaha waxaan leenahay waa wixiiniyo dhawrta, wixiiniyo dhawrta, dhibaatada laga daayo si fiicanna. Ninkan waxaan leenahay qoladiis, qoladan gacanta ku haysa, khaas ahaan shoofeerada, waxaan leenahay gacan wanaagsan ku haya alaabta. Waa alaab qaali ah, ambulansadu waa Mercedes, wax ciyaara maaha. Haddii cadilmaan beritoole qof Jabuuti samayna lama helayo, waa inaad dibadda looga keeno dad sameeya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka gacanta ku haya inay wakhti kasta dhowraan alaabta, sida wasiirku haddeertoolna ku telinayena nin kastaba kiisa ayaa u gaara. Dee waxaa loo baahan yahay inaa xil gooniya la iska saaro alaabta oo la dhowro sidii mataqaana qof isagu wuxuu leeyahay lexjeclo waa inay ka gasho weeye. Sidaa baan ugu waaninaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gees kale waxa aan waraysi la yeelanay shaqaalaha waaxdaasi gurmadka degdega ah oo nooga waramay nidaamka cusub ee ay ku howlgalayaan.
Waxaa weeye maanta waxaa qodobka laga jaray gurmadka degdega iyo badbaadada wixii shire degdega ambulayso, wixii amba dabiici ha noqdo amba wax wuxuu doona ha noqdo, wixii shira si looga jawaabi lahaa baahida degdega ee caafimaad weeyaan waxa maanta qodobada laga jaray. Waxa weeyaan ma aha awel ambulance baa la yaqaanay. Ambulance qofka meeshuu shirku ku qabsadan buu tegi jiro, ambulanceku uu ka qaadi jiro. Tani waxay kaga gedisan tahay maanta waa dhakhtar iska socdo oo qofkii halkii shirku ku helay tagayaba. Ambulanceskaad arkaysaan ee ummaddu arkayso hoostiisu asaga dhan baa dhakhtara. Urgencekii dhannaayo qofka lagu wadayba wixii qalabe looga baahnaa ambulancekan buu ku dhex yaalaaba. Kolkaa maanta waa hawl cusub, waana wax cusub. Waxaa la socotaa oo u dheer cilmigii dadkii cilmiga lahaa. Awal ma jireen dad urgentiste ma jireen. Maanta se waxaa dhex fadhiya ambulanceka docteur urgentiste, infirmier urgentiste, nacbaxii loo baahnaa, kaalkaaliyihii urgentistiga, docteurka ahaato, gibi way ku wala dhan yihiin.
Muxuu infirmierga urgentistigu kaga duwan yahay ka kale ee dhakhtarka dhexdiisa jooga?
Wuxuu kaga duwan yahay faraaqo weyn baa u dhaxaysa.
Infirmierga urgentistigu wuxuu ka jawaabaa baahida degdega ee caafimaadka. Urgentiste afka qalaad waxaaba ka dhiganta afkeena Soomaaliga marka lagu macneeyo baahida degdega ee caafimaadka ayuu infirmieriga.
Tahay kolley jawaabtaasi waxa uu bixinayay kalkaaliyaha guud iyo kalkaaliyaha gurmadka degdega ah ayuu noo kala macnaynayay wiilkaasi, isagoo weliba ah kalkaaliyaha degdega ah. Marka kolley docteerka ayaa su-aashani nooga jawaabi doona baahidii halkaasi jirtay, bal maxay ku kala gediseen hawsha ay nacamdee shaqaalahaas iyo gaadhigaasi ka jawaabaysay maxay yihiin, Doctor Xuseen?
Saan haddeer sheegayay, Smiirtu gaariyadoodu iyo shaqaalaheeduba shaqadeedu kuma koobnoon meel bay accident ka dhacee soo qaada malaadkoo daweeya amba qofba xaafad ka bukooda un maaha. Dhakhtarada aan maanta aan ka shaqayno waa dhakhtaro isku wada xidhxidhan. Waxaa dhici karta malaad jiifa dhakhtarka Balbalaad oo grave in loo baahdo in Peltier la geeyo, scanner lasoo mariyo. Awal gaari caadi ah oo ambulance unbaa la saarayay qofkaa adoo mashiinka xitaa asagoo ku rakiban yahay yaa dhibaato aan kala kulmaynay. Imanka ambulansadan Smiirtu waxay noo saamaxayaan in qofkii sidii loogu adeegayay xilliguu reanimationka dhex joogay oo kale loogu sii adeegi karo, waayo qalabkii, mashiinadii, wixii baa dhex yaalla. Waxay yareynaysaa halistii malaadka waktigaa aad sii siday eed soo sidid ku iman lahaa ayay yareynaysaa. Shaqaalaha raacayana waxay ka yareynaysaa stresskii iyo khatartii. Smiirtu waxaa kale ay shaqadeedu kamid ah haddii qof khatar dhibaataysan oo caafimaadkiisu uuna fiicnayn la rabo in dibadda loo dhoofiyo. Waad ogsoontihiin baan u malayaa, aeroportka waxaa antenne Smira degan oo qofkii grave amba ha laga soo dhaadhiciya diyaarad amba hala korsiiye u shaqeeya. Smirtan gaadhigaa hore u oli jiray waa gaadhi si ambulansyadeenii hore ahaa. Imanka Smirtani waxay ayadu awoodi kartaa in shaqadaana ay noo qabato. Dalkeenan haddii xaflada ay ka dhacayaan waaweyn, xafladaha ha noqdaan ciyaaro, ha noqdaan maxaa la yidhaahaa xaflado kaloo qaran, munaasabaad kale ha noqoto.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaa walaal, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Raxmo Jibriil, Raxmo Jibriil.
Waxaad ka soo hadla xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Maka Mukarama.
Waa tahay, kolley su-aashaada soo tabibi. Waxaanse jecelnahay haddii telefishin ama raadiyo kugu dhowey intaba inaad iska dheeraysid baan jecelnahay, su-aashaadana soo sidaa.
Haye, marka hore walaashay waxaan halkan ka hambalyaynayaa wasiirkeena iyo doctoorada iyo intii ka qayb qaadatayba mashruucan.
Soco, soco.
Aad ayaan kalena hambalyaynaya.
Waa tahay, su-aashana?
Wax su-aala ma haya.
Bas, hambalyadaa baad noogu soo, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan jecelnahay in ay aad u fahantiinna waan jecelnahay sida ay kolley lex jecelo amase lagu yeelan doono telefoonadaasina laynooga digayna. Waxaan jecelnahay kolley haato inaan aan wax ku qaadano insha Allah, la socono oo wixiina intaba. Kolley waxaan aan sii wadi lahayn in bal in Smiirkan markii horeba uu jiray, doctor, laakiin haddana waxaa jirta inuu waaxdani ay ku dhex taallo dhakhtarkiinan. Markaas ma waax inaga tirsan dhakhtarkiinan Talyaani Balbalaa? Kolley waa magacii hore Talyaaniga la odhan jiray dhakhtarka. Marka mise waa qayb inaga madax bannaan hawsheeda sasal iskula xidhiidhin?
Smiirtu waa laan madax bannaan oo toos u hoos tagta secretary generaalka. Waxay leedahay nin mas-uulka ah oo dhakaa degan nala jooga. Dhakhtarkan Balbalaad wuxuu u fidiyey
Goobtii ama
goobtii ay ku shaqayn lahaayeen ee qalabkoogna u ooli lahaa. Dad marti ana uma aragna anaku waan wada shaqaynaa runtii, waan wada shaqaynaa, waayo Smiirto lugaheeda ku dhaqaaqdo si fiican u shaqaynaysa annaka waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Shaqadayadiina noo fudaydinaysa si hadeer baan sheegayay. Shaqaalaha dhakaa ka shaqeeya Smiirta, surtout médecin urgentistigu, dhinac haddaad eegtidna shaqadeeda urgenceka xitaa way naga caawiyaan, oo dhakhaatiirta joogta médecin généralistiga ka shaqeeya servicekan urgenceka Haddii ay la kulmaan xaalad adagoo degdega oo ay u baahdaan in garab laga siiyo, ragga usoo gurmaday ee wax la qabta waa medicinada urgentistiga ee smirta ku tirsan. Xilliga waa waax gooni ah, waa run, waa waax dhakhtarka ku degan, garab iyo gaashaan waan isku nahay.
Aad kolley waxa aan jecelnahay telefoon. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Salaam Xasan Cali, gudoomiyaha wakaalada nabadda xaafadda Toddobaad.
Hay.
Xaaji Amina.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsantahay Sahal. Maxaad jeceshahay kolley inaad adigii dadwey bulshaduba ay ka faaidaysato?